Ku soo dhawow Maxaa ku dhaafay. Maanta waxaan cutubkan kusoo qaadan doonaa macaanka iimaanka. Gabar Greek ah waxay dhalay maalqabeen weyn, kaasi oo hantidiisa gaartay milyan nin lacag ah. Sidoo kale lahaa shirkad diyaarado, maraakiib, jasiirado loo dalxiis tago. Si lama filaan ah ayaa waxaa dhintay aabaheed. Sidoo kale hooyadeed muddo kadib waxa ay walaalkeed la dhacday diyaarad oo halkaasay ku dhimatay. Christina keligeed ayaa waxa ay noqotay dhaxal qaate reerka. Ma garanayso hantida iyo ay gabadhaasi keligeed hantiday. Waxay aabaheed ka dhaxashay 5,000 oo bilyan, sidoo kalena shirkado diyaaradaha, maraakiib iyo jasiirado lagu dalxiiso. Gabar haysata hanti intaas oo dhan iyo shirkadaas oo ma ahayn in ay ku raaxaysato nolosheeda, soo maaha in ay noqoto gabadha ugu farxadda badan adduunka? Imise qof ayaa rajada lahaa in ay noqdeen gabadhan oo kale? Imise rajayn lahaa inay noqdaan gabadhan oo kale? Mise ma ogtahay in haddii hantida Christina loo qaybiyo lahaa 1000 qof uu mid kasta uu noqon lahaa milyaneer? Maxaad u malaynaysaa in gabadha hantidaas keligeed haysataa? Su'aashu waa gabadhaasi ma faraxsan tahay? Christina inta uu dhiman aabaheed waxay guursatay nin Maraykan ah. Muddo ayay wada noolaayeen, kadib way iska furtay. Dhimashadii aabaheed kadib waxa ay guursatay nin Greek ah, isagana muddo bil ah ayay wada noolaayeen, kadibna way iska furtay. Raadinta ay ugu jirtay inay hesho raaxo nolol ah ayaa waxa ay guursatay nin shucuur ah oo Ruush ah. Dad badan iyo saxafiyiin ayaa su'aalo ka weydiiyey sababta ay ninka u guursatay. Waxay ku jawaabtay, waxaan raadinayaa raaxada nolosha. Wanaagsan. Iyada iyo ninkeedii cusbaa waxay u guureen dalka Ruushka oo ay muddo ku wada noolaayeen, waxayna degganaayeen laba qol oo aad u yaryar. Maalin ayay suuqa u baxday iyada oo dad saxafiyiin ah gaareen in ay gabadha tahay Christina, waxayna soo daba raaceen ilaa ay ka arkeen meesha ay ku nooshahay. Kadib ayay su'aaleen, sidee ayaad sidan ku dhacday? Waxay ugu jawaabtay, waxaan raadinayaa raaxada nolosha. Muddo sanad ah markii ay wada noolaayeen ayay ninkii Ruushka ah isaga oo ay iska furtay. Dalka Faransiiska ayay u soo guurtay, waxayna guursatay nin hanti leh oo Faransiis ah. Iyada oo la joogta xaflad aroos ah oo ay arkeen saxafiyiin oo ay weydiiyeen in ay tahay gabadhii ugu hantida badan ee adduunka waqtigaa la joogay. Waxay ku jawaabtay, haa, waan ahay gabadha ugu hantida badan, laakiin ugu dhibka badan. Ninkii Faransiiska ahaa markii ay ka weyday farxad, isagana waa ay iskaga furtay. Intii noloshooda ka harsanayd waxay noloshoodu u ahayd mid ciriiri ah oo ay ka weyday raaxada nolosha oo ay raadinaysay muddo. Kadibna meydkeedii ayaa laga helay xeebta dalka Argentina. Way isdishay, waxaa lagu aasay jasiirad ka mid ah jasiiradaha uu lahaa aabaheed ee ay ka dhaxashay. Maxay isku dileen? Wadamada adduunka ugu taajirsan waxbarashada ugu sareysa ayaa ugu badan dilalka. Buugga ugu gadashada badan dalka America, best sellers, waxaa ka mid ah buugga ka waramaya qaabka la isku dilo iyo siyaabaha ugu fudud ee qofka naftiisa isku dili lahaa. Waxaa soo booqday dalalka Mid ah Yurub oo loo sameeyay meelo gaar ah oo la isku dilo oo ay dowladuhu sameeyeen. Waxaan hubaa in aad maqashay qof isaga oo haysta wax kasta oo uu nolosha uga baahan yahay oo nolosha guulo badan ka gaadhay, laakiin maalinta aad maqashay wax naxdin leh uu isdilay. Maxaad u malaynaysaa in ay ku kalifi karto qofka saas ah inuu isdilo? Jawaabtu way fududahay. Qofkaasi waxa uu lahaa hadafyo waaweyn nolosha, laakiin waxa uu iloobay hadafka loo abuuray isaga iyo in ay ruuxdu ka raaxaysato iimaanka iyo cibaadada. Sidoo kale, qof walba oo ka raadiya raaxada nolosha meel aanan ahayn midka abuuray farxadda iyo nolosha Alle, sida lacagta, quruxda, magaca iyo maamuuska, hotel five star in la seexdo, diyaarad business class lagu safro iyo wixii la mid ah, waxaa ku noolaanaya ciriiri, murugo, walwal iyo walbahaar. Xataa adduunka oo dhan hanti uu haysto. Alle waxa uu Qur'aanka ku leeyahay: qofkii ka jeedsada xuska Qur'aanka waxa u sugnaaday nolol ciriiri ah, wuxuuna soo kulminayaa maalinta qiyaamaha isagoo arag la. Nolosha wanaagsan. Adduunka kaliya ee lagu helo farxadda, deganaanshaha iyo ku raaxaysiga nolosha sidoo kale leeyahay Alle waa iimaanka iyo camal wanaagsan. Alle wuxuu Qur'aanka ku leeyahay: qofkii camal wanaagsan la yimaada, rag ama haween, isaga oo muumin ah, waxaa loo nooleynayaa nolol wanaagsan, wuxuu ku abaal marinayaa ajarkooda waxa ugu wanaagsan ee ay sameeyeen. Alle wuxuu leeyahay: waxaan kuu nooleynayaa nolol wanaagsan haddii aad la yimaado camal wanaagsan isaga oo mu'min ah. Waa ballanqaad uu ballanqaaday boqorka adduunka oo dhan iska leh. Gacmihiisa ayay ku jiraan nolosha geerida. Haddii aadan haysan $1 xataa, Alle waxa uu kuu ballan qaadayaa nolol wanaagsan oo raaxo leh, xaalad walba oo aad ku sugan tahay, meel walba oo aad joogto iyo si walba oo aad tahay. Haddaba waa maxay iimaan iyo raaxo macaan? Sidee bay leedahay iimaanka iyo camalka wanaagsan? Xalqadan waxaan kusoo koobaynaa intaas. Fadlan haddii kala socon doontaa xalqadan xalqada ku xigta, waxaan kaa codsan lahaa in aad calaamadda like-ta saarto si uu bulsho badan oo Soomaali u gaadho. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.